Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo loo garan ogyahay Jaamac Macaf oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa habeennimadii xalay munaasabad isugu jirta dhiirigelin iyo sidoo kaleba garab istaag u qabtay arday dhowaan dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda oo ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa faraceeda ku yaala degmada Laasgeel. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay maamulka degmada, waalidiin iyo sidoo kale marjaraf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee Laasgeel oo ka warbixiyey jaamacadda iyo sidoo kale ardaydaasi ka qalin bedelatay.
Xafladdan waa xaflad aanu ku sagootinayno oon u qabanayno ardaydii sanadkan ka baxay jaamacadda Alfa faraceeda degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacarbudhuq. Tir ahaan 12 arday bay ahaayeen. Waxay dhiganayeen human resource management ama HR-ka ayay HRM bay dhiganayeen. Waa runtii arday aanu muddo ilaa 3 sano ah halkan wax ku dhiganayey, waana ardaydii koowaad intii degmada Laasgeel waxbarashadeeda la aasaasay iyagoo degmada gudaheeda jooga jaamacad ku dhammaysta, ku bilaaba oo ku dhammaysta, oo maalin kale aan meel waxba ku dhiganin, aan meel kale waxba kusoo dhiganin. Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ardayduna dadaal badan bay muujiyeen. Kelmadda ardaydaan u odhanaya, runtii aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aad baana runtii u mahadsan tihiin. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa asaaskii jaamacadda. Jaamacaddan bilowgeedii markii la aasaasayey, bilowgeeda iyo asaaskeeda waxaa lahaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Maalmihii waxaanu inta badan ka wada shaqaynaynay bal ardaydu siday jaamacadu heli lahaayeen markay dugsiga sare ay ka baxaan. Maadaama aan maamulka dugsiga sare ahay, inta badan waxaanu xildhibaan ka wada shaqaynaynay in ardaydaasu ay helaan jaamacado, wixii scholarship heli karaya iyo wixii kale half scholarship loo heli karayo iyo wixii kale la halmaalaba. Marka xildhibaanku waxaan isla garanay, markii dambe wuxuu soo jeediyey isagu in ardaydu ay degmadeenna wax ku bartaan, isaguna hawsha uu xil qaado, mas-uuliyaddeeda isa saaro. Runtii markii hore waanu la qaadanay, haddana qudhayada annaga iyo waalidku dub baanu shirno, waa nagu yara adkaato. Waxaan niyo malaa suurtagal maahee, aynu arrintaa aynu baajinno oo aynu ardayda jaamacadahoodii wixii jaamacad heli karaya aynu u dirno. Mar labaad xildhibaan Jaac waa igu soo celiyey haddana, wuxuu yidhi: "Arrintaa go'aan aan qaadanno, arrintaa aynu ka shaqayno, adiguna halkaa maxaa la yidhahdaa ardayda iyo waxbarashadooda ka shaqee, anigana wixii dabadda ay igu daa." Markaa xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marjaraftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana ay dhammaanba hambalyeeyeen ardaydaasi, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey xildhibaan Jaamac Macaf oo ay sheegeen in uu mar walba ka qayb qaato horumarka degmada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi Laasgeel.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Laasgeel ee Alfa qaybteeda Laasgeel. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda waxaan leeyahay, maalintii uu halkaa jaamacadda keenay iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, jaamacadda Alfa ee Berbera, Axmed Faas, oo nin gobolka Saaxil degmada Berberana tacab badan gashaday ahi, ay degmada keeneen, maalin xaalad dalku ku jira bay ahayd.
Jaamacna in badan ayuu ka shaqeeyey danta degmada, uu tuur iyo tirbiicaba isu yeelay oo waxaan kuuhi wax badan ka qabtay. Isagana waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maadaama caawa aynu xaflad jaamacadeed isugu nimi, halkaa ha laga sii wado iskuduubnidii dadaalkaa wax lagu gaadhaa. Ilaahayna haynoo rumeeyo, xildhibaankan aanu ducayno.
Aniga farxad weyn bay tahay magaaladeedii Dacarbudhuq, degmadeedii Laasgeel inaan arko maanta iyadoo jaamacad yeelatay oo dafcaddii koowaad ka qalin jebinayso. Run ahaantii waad nasiib badan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ardayda waan soo dhaweynaya qalin jebinaysa jaamacadda. Halkan waxaan dhulkii ay jaamacaddu laga dhisi lahaa, dhulkii halkan aan ka bixinayaa iminka. Waxqabad wixii aan kari karana waan bixinayaa, dowlad hoose ahaan iyo shakhsi ahaanba diyaar baanu nahay. Dhammaan waxaan leeyahay reer Laasgeel iyo xarunta Dacarbudhuqba, Ilaawe iyo Luglaawe, debad iyo gudaba, waa in degmada la dhistaa, jaamacaddana la hirgeliyaa.
Maalintii form fourkii ugu horreeyey qalin jebiyeyna, duruufta xafladdii waxaan ku qabanay halkaasoo wixii laga hadlayay waxay ahayd duruufta imanaysaa inay duruuf jaamacadeed tahay. Duruuftii jaamacaddana wejigii koowaad waa joognaa, waa bilownay. Duruuf adag baynu soo marnay, waa soo dadaasheen, duruuf dhaqandhaqaalaha soo marteen.
Mar haddaa maanta goonkii xidhantiinoo guri Dacarbudhuq oo hudheelkii fadhidaan maanta, iyaduna qiimo ka weyn oynu heli kari lahayn ma jirto. Markaa guud ahaan kasoo qaybgalka xafladdan aad baan idinka mahadnaqayaa. Anigana farxad iiga weyn caawa habeenkii lay doortay caaway, wallaahi iga farxad badantay. Jazaaka Allahu khayr.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo xildhibaanka Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo aad iyo aad noola soo dadaalay inaan heerkan maanta soo gaadhno, oonaan la-aantii jaamacaddan ka baxnayn oon jaamacaddan dhiganeen. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.